Waana kala duwan yihiin. Badqabkuna waa wax, amniguna waa wax, xasilooniduna waa wax kale. Badqabka waa waxa la xiriira muwaadinka inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku seexdo. Canugiisa hadduu iskool u dirsado ama dugsi u dirsado, in uu si nabada ama suuqa u dirsado ama adeeg u dirsado, hadduu magaalada aado si nabada uu ku soo laabto. Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaan la daalaadhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa. Hadda tuugadii iyo wixii kaloo jiri jira dhan waxaaba nooga darnaadayba, iyo dilalkii kale waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa nooga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalin qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jira, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu ku joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro baa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismada, waxay ahayd MOT-gii, ama aftalyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamka kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraha iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umalay, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynayna. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekboontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayo. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sidee waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amni waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku khaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba, laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaankii taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanka waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Alle dadka waxaa u taliya annaga hadda sidaan nahay Ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istiraatiijiyada dejiya.